Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, wabacd. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta halkan inaan baaq uga diro dadka walaalaha ee dhiiggoodu ku qubanaayo soodinta ama dhulka gobolka Hiiraan dhexdiisa, beelahaas oo ka soo kala jeeda Galgaduud iyo Hiiraan. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan si cad ula hadlo dadka qaswadayaalka ah oo dagaalka sii hurinaayo oo xumaynaayo khaska, inay ka joojiyaan dadka walaalaha, dhiiggoodana aysan ku ganacsan, aysan isku dayin inay ka macaashaan dhiigga dadka, ay isku dayaan sida ugu wanaagsan ee loo xallin karo, xal nabadeedna looga gaari karo. Xalay toole waxaan maqlaayay nin sheeganaya inuu xildhibaan yahay, booshash ay ku xidhan yihiin, qoray wato, dhahaya dagaalkan ku jiraa, xildhibaan dhawaana. Meeshuu ku dagaalamayo waa xaggee? Waa Hiiraan. Isaguna wuxuu ka yimid Galgaduud. Waxaan aad ula yaabanahay marka ninka dhahayo dhul lama kala lahaa, waa ku dagaalamaya, waa qabsanayaa, waa doqon caaqahoo waxba kala ogeyn. Dhulka waa la kala leeyahay. Soohdin isticmaarkii dhigayaa jirtay, soohdin ay dhigtay dowladdii kacaanka ahaydaa jirtay. Hadda markii la abuuraayay maamul goboleedyada, waa la kala xadeeyey dhulka, xaduu leeyahay. Ha ahaato ummadda walaalaha ah, daaqa way iska wada daaqaan, qolo walba intay dhaqaaqday meel kasta tagtaa ay soo daaqdaa, laakiin kasoohin ahaan waa la kala leeyahay dhulka. Ninka dhahaya lama kala lahaa waa beenaale ummadda isku diraayo oo u baahan wax gacan bira uga qabto ummadda. Dhulka waa la kala leeyahay, ninba meeluu leeyahay. Reer Hirshabeelle ayaa iskale dhulkan, soodimahoodana ayagaa laga rabaa inay ilaashadaan. Qaybta fadhiso Hirshabeelle ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay tagaan xuduudda dhabtaa ay ilaaliyaan, ayagaa laga rabaa. Dadka inay kala dhex galaan ayagaa laga rabaa. Dadka inay kala celiyaan ayagaa laga rabaa. Waad maqlayseen nin sheeganaya inuu yahay ugaaskii Ceyr, wuxuu ku hadlaaya waa maqlayseen. Wuxuu yidhi waxaa ku diriraya meesha, waxaa ku diriraya yidhi Ceyr iyo Xawaadle. War Maxamed Cali waay waxa dagaalamaa, Ceyr maaha, Xawaadle maaha. Xawaadle wuxuu degan yahay Etoobiya, wuxuu degan yahay Kenya. Hawiye oo dhanaa magacooda kaarka iyo dhidhin kaarka ku goosto. Niman halkan degan ma aha. Hiiraan waxa degan waa afar samatalis. Afarta samatalisna ma wada degana meesha hadda ka dagaalamayaan. Waxaa degan Maxamed Cali oo qura, waxaa dagaalamayaan waa Maxamed Cali oo qura. Wanaagga haddaan laga abbaarin oo dadka dhammaan buraash xaara la wada mariyo, oo ninka ugaaska sheeganayo iyo kan xildhibaanka ka sheeganayo iyo kan nabadoonka sheeganayo ee buraash xaar la wada mariyaan dadka, wax hagaagaya ma jirto. Wayna sii xumaanaysaa. Meesha maanta ay joogto meel ka xunna way tegaysaa. Waxay ila tahay aniga marka in runta loo soo noqdo, qolo walba dhulkay ka soo duushay inay ku noqoto, dhulkay degaanka u lahayd inay ku noqoto. Dhulka waa la kala leeyahay. Waxaa lagu daaqi karaa oo keliya heshiis. Wax heshiis aan ahayn laguma daaqi karo. Qolo walba dhulkeeda ha ku noqoto, fadhigeeda ha ku noqoto, si xal waaro looga gaaro oo loo dhexdhexaadiyo oo wixii dhintay loo arko oo wixii dhaawacmay loo arko. Waxaa leeyahay qolo walba fariisimaheedii ha ku noqoto. Xaqiiqda dhabta ah markaa idiin sheego, dhulka waa la kala leeyahay, soohdimaa yaallo. Haddii ay u arkaan ayagu inaan la kala lahayn, waa la kala leeyahay. Haddaan la kala lahayn, kuwaniba intay socdaan ilaa iyo Gaalkacyay qabsan lahaayeen, ilaa iyo Dhuusamareebay qabsan lahaayeen. Waa la kala leeyahay dhulka. Geed guda meeshuu ku yaal, geed Jicibow guda meeshuu ku yaal, waa dhul Xawaadle, dhul Xawaadlo waay. Maxamed Caligaana lagu ogyahay, ayagaana degan oo soohin ahaan iyo dhul ahaan u degan. Xawaadluhu ninba dhinacuu joog ka degan yahay waddanka. Waxaan rabaa marka inaan u hadlo xaqiiqda dhabta ah. Nimanka odayaasha sheeganayo oo xildhibaanada sheeganayo, yaani calweyn bahasha ha toosiyaano. Anu horta maba u arka xildhibaan saxa inuu ka jiro Galmudug iyo Hirshabeelle midna, waayo nimanka barajaada laga keenay ahaayeen oo meesha orod ku tegey ee niman qabiil geyste ma ahayn, niman wanaag lagu geeyena ma ahayn, niman xataa la qaybsaday oo 4.5 lagu geeyey ma ahayn, niman iska yaaco iska tegey ahayn. Saas inay u dhaqmaayaanna way u muuqatay. Inuu yidhaahdo anigu xildhibaanaan ahay, booshii qorayaan wataa, dagaalkaan gelayaa, uu ku faano, waa ceeb. Dhiiggii walaalkaa lagama ganacsado, dhiigga dadka sokeeyaha lagama ganacsado, dhiigga dadka deriskaa lagama ganacsado, lagumana faano. Waa dadnimo xumo, waa aqoon la'aan, waa jaahilnimo waay. Waxaan rabaa marka inaan u digo nimanka mujrimiinta ee doonaya ummadda inay isku sii holciyaan oo dabka ay sii shidaan. Waxaan leeyahay ka jooga.
Oo ka jooga, oo ka jooga. Haddaa ka joogi weysaan, waxaa laydinku qabanayaa gacan biraha laydinku qabanayaa. Waxaan rabaa marka nimanka colaadda hurinayaan rabaa inaan si dhaba ula hadlo. Dhulkan ma aha Maxaas dhul la wada leeyahay, ma aha shirka, ma aha Maxaas iska daayay libi Hiiraanaan la wada lahayn in laga soo gudbanaya inay ahayn. Nimanka colaadda hurinaya oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka mid yahay Mahad Salaad, ay ka mid yihiin xildhibaanada Hirshabeelle ugu jiro, waxaan u sheegayaa haddaa xoog iyo xalaal ku qabsan kartaan, Maxaasi waa taasi, qabsada. Waxaa jooga rag xiniinye leh oo 9 bilood ku dhashay oo idila mide oo diyaar u ah dalkooda inay difaacdaan. Haddii aa isku dayi kartaan inaad xoog ku qabsataan, isku dayaan leh. Runtaan idiin sheegayaa, annaga hadday xaajadu samaato samatalisaan nahay, hadday xumaatona xawaadlaan nahay. Waxay ku wanaagsan tahay in wanaag looga wada hadlo, waxay ku wanaagsan tahay in wadajir iyo walaaltinimo looga wada hadlo. Meesha ugaaskeedii maryaha tuurtay oo karmaha tuurtay oo leha cayr iyo waxaa diriraya Xawaadle, ma nabadaa laga sugayaa halkaas? Meesha xildhibaanadooda ay dagaalamayaan, ma nabadaa laga sugayaa? Meesha wasiiradoodii dowladda ku jira ay hadlayaan, ma nabadaa laga sugayaa? Laga sugi maayo. Adee runtaa idiin sheegaya, Maxaas waa taas. Ninkii tegi karaa ha tago. Xaqiiqda dhabtaa weli layskuma sheegin, saakay laga bilaabo dhabtaa laysku sheegayaa. Wabilaahi tawfiiq.